Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiskii guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee UNOPS ayaa waxay maanta kala saxiixdeen heshiis lagu diyaarinayo daraasado iyo naqshado farsamo oo la xiriira mashaariicda kaabayaasha magaalada Hargeysa. Heshiiskan ayaa qayb ka ah barnaamijka Nagaad oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, kaas oo lagu horumarinayo kaabayaasha magaalooyinka, gaar ahaan wadooyinka, biyo-mareennada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiskii guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka ay waddo qorshayaal horumarineed oo lagu taageerayo kaabayaasha magaalada Hargeysa.
Saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabeynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeyneynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo.
Heshiiskan ayaa la filayaa inuu noqdo tallaabooyin muhiim ah oo lagu diyaarinayo hirgelinta mashaariicda wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiinta ayaa waxay tilmaameen in daraasadaha iyo naqshadaha farsamo ay saldhig u noqon doonaan mashaariicda horumarineed oo lagu xoojinayo adeegyada iyo kaabayaasha magaalada.
Today we are signing an agreement to implement
Maanta waxaan saxiixaynaa heshiisyo ku saabsan hirgelinta daraasadda habboonaanta, naqshadeynta faahfaahsan iyo diyaarinta dukumiintiyada qandaraasyada ee magaalada Hargeysa, oo ku saabsan ilaa iyo 45 kilomitir oo wadooyinka magaalada ah iyo hal buundo oo hoos timaada mashruuca Nagaad.
An expansion to the long-standing relationship and partnerships. This is the seventh city.
Annaga ahaan, tani waxay inooga dhigan tahay ballaarin ku timid xiriirka iyo iskaashiga muddada dheer ee inaga dhexeeya. Tani waa magaaladii toddobaad ee aan hadda ku taageerayno arrintan. Sidaas daraaddeed, marka aan sameynayno, haddii aan nahay UNOPS, waxaan dhowri doonnaa heerarka caalamiga ah ee ugu sarreeya bixinta adeeggan.
Infrastructure, project management and procurement.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.